Ballaarnaa abid oo ka socda magaalada Qasa, iyadoo Israa'il ay bilowday guluf weyn oo ay magaalada gabi ahaanba ku qabsanayso, iyo dowladda Masar u ololeynaysa inay dalalka Carabta iyo Islaamku yeeshaan ciidan la mida sida gaashaanbuurta NATO. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay kumanaan qoys bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Qasa, xilli xukuumadda Israa'il ay amar ku siisay ciidamadeeda inay fuliyaan howlgallo dhulka ah oo qayb ka ah weerarada ballaaran ee ku doonayso inay ku qabsato gebi ahaanba magaalada Qasa. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa Israa'il oo qaadatay go'aan halis iyo khatar ku ah maxaabiista laga haysto, kadib markii ay Israa'il weerar lama filaana ku qaaday dalka Qatar, kaasoo sida la wada og yahay muhiim u ahaa dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'il, iyo gulufka cusub ay ku doonayso inay ku qabsato dhammaan marinka Qasa. Waase maxay walaaca weyn ee ka soo yeeraya dalalka Carabta iyo Islaamka? Liina Almaqrabi waa hooyo 32 jir ah oo haysata saddex carruur ah oo haddana deganayd xaafadda Sheekh Ridwaan ee magaalada Qasa, oo iyadoo murugo badan ay wejigeeda ka muuqato saxaafadda u sheegtay inay markii hore ka madax adeegtay inay ka qaxdo gurigeeda, inkasta oo ay khatari jirtay, laakiin taleefon uu u soo diray sarkaal Israa'iili ah ayaa ku amray inay si dhaqsa ah uga guurto meeshaas. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay tidhi: "Waxaa la igu qasbay inaan iibiyo dahabkayga si aan u bixiyo kharashka barakaca iyo teendhada, waxayna nagu qaadatay 10 saacadood inaan gaarno deegaanka Khan Yunis, waxaana la iga qaatay 3500 oo shekel oo u dhiganta $860, oo ah kharashka lagu raacayo gaadiidka," iyadoo safafka baabuurta oo isku xidhiirsan iyo kuwa xamuulka ay u muuqdaan kuwo aan dhammaad lahayn. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in howlgal xooggan uu ka bilowday magaalada Qasa, taasoo ehelada la haystayaashu ku tilmaameen inay tahay qariska tuur iyo inaan waxdan aan laga lahayn maxaabiista ku jira gacanta Xamaas muddada ku dhow 2da sano oo aysan marnaba suurtagal ahayn in xoog looga soo furto, iyagoo ku eedeeyey Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, inuu wax walba ka horumarinayo danihiisa siyaasadeed. Howlgalkan cusub ee xukuumadda Israa'il ku dhaqaaqday ayaa wuxuu soo jiitay cambaarayn ballaaran oo caalami ah oo ay ku jiraan kuwo ka imaanaya madaxdii iyo dalalkii horay u garab istaagay inay Israa'il xaq u leedahay inay isdifaacdo, kadib markii ay arkeen in xukuumadda Israa'il ay waddo aargudasho aan loo meeldayn oo ay kula kacayso shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin, iyadoo xitaa u diiday cuntadii iyo biyihii, taasoo sababtay macaluul baahsan oo ku timid dumarka iyo carruurta reer Qasa, ayna u dheer tahay duqaymaha iyo barakicinta joogtada ah. Dhowaan ayayna ahayd markii guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan baaritaanada tacdiyada ka dhanka ah bani aadamka ay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in Israa'il xasuuq u geysanayso Falastiiniyiinta ku nool marinka Qasa, waxayna hoosta ka xariiqeen in dowladda Israa'il iyo ciidamadeeda ay caddahay hadda inay geysanayaan waxa afka qaraad lagu yidhaahdo genocide, oo macnaheedu yahay isirtirtir. Iyadoo taas laga duulayo ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka iyo UK ku tilmaameen in weerarkan cusub ee Israa'il ku doonayso inay kula wareegto dhammaan marinka Qasa uu yahay mid ka fiirsashan la'aan ah oo laga naxo, horseedi karana dhiig badan oo daata, dilal badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan, wuxuuna sidoo kale khatar gelinayaa lahaystayaasha ku haray gacanta Xamaas. Laakiin xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qaba fikrad ka duwan taas, isagoo u muujiyay taageero buuxda howlgalkan lagu gumaadayo dadka reer Falastiin dhowaan booqashadii uu ku tegay dalka Israel, taasoo uu ku sheegay in Maraykanku uu door bidayey in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaalka, hase yeeshee mararka qaarkood oo aad la macaamilayso kooxo qallafsan sida Xamaas ay noqonayso inaad ka fursan weydo waxaan dagaal ahayn si aad u gaarto hadafkaaga, kaasoo sida khubarada ku xeel dheer arrimaha qadiyadda Falastiin ay sheegeen inay ku salaysan tahay in dhammaan dadka reer Falastiin la geeyo dhul kale oo aan hadda la garanayn meesha ku yaallo iyo siduu u eg yahay.
Haddaba maxaa looga hadlay shirkii ururka Carabta iyo Islaamku ku yeesheen magaalada Dooxa? Kadib weerarkii Israel ee caasimadda Qatar ee Dooxa oo ay ku bartilmaameedsatay madaxda Xamaas ee halkaas ku sugnayd, waxaa sii xoogaysanaya dadaalka loogu jiro samaynta isbahaysi milatari oo la mida kan ururka gaashaanbuurta NATO oo ka dhexeeya dalalka Carabta iyo Islaamka. Sida laga soo xigtay The News Arab Media, dowladda Masar ayaa wada ololo ku saabsan sidii loo samayn lahaa ciidan isku dhaf ah oo amniga qaabilsan, oo weliba ay ku jiraan ciidamada cirka iyo cutubyada kumaandooska, oo ay la socdaan isku xirka tababarada iyo saadka, oo ay weliba u dheer tahay nidaamyada kale ee milatari. Isku soo duuba, walaacan ay qabto dowladda Masar ayaa waxaa ku raacay afhayeenka wasaaradda difaaca dalka Turkiga oo lagu magacaabo Admiral Zeki Aktürk, kaasoo ka digay in Israel ay kordhin doonto weerarada aan loo meeldayin sida ay ku samaysay dalka Qatar, taasoo u horseedi karta hadday dhacdo musiibo weyn dhammaan gobolka iyo mandiqada Bariga Dhexe. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.